Laayay taallaa loo dhisayaa taallo. Ogaade, allow gacanta haygoyn ninkii geebdalaan hayay. Allow gacanta haygoyn ninkii geebdalaan hay, wuxuu doona ha ahaado, taallo nagu lihid. Waayahay, aanu dego ninkan la yidhaahdo Gurguurtay. Xasanow, wasiir arrimo dabadeed ma lihid, meeshiiba adigaa maqaaxi ka dhigtay, maqaaxi baad ka dhigatay, waanu ku aragnaa. Nin walba shaqadiisa u daayo meesha Soomaali ama eeg, adigiibaa kala diraya. War Afrikaanka maxaad ka dugsanaysaa? 80% waa dhalinyara, qora, ha la qarameeyo, dalkooda iyo dadkooda ha difaaceen oo lacag ha loo qoro. Ma jirto, ma jirto. Xagee loo socdaa? In hablaheennana laga waraabiyo habeenkii basas la saaro aynu ognahay. Ilxamar baa si wanaagsan imika soo warramaysa. Miyaad ogeyn? Miyaydaan ogeyn? Miyaydaan ogeyn? De Xamar baa soo, wallaahi waxaa lagu leeyahay iyo bilaahi iyo tallaahi, basas iyo Afrikaankaa loogu geeya. Soma reer koonfureedka ma soo warran Xamar waxaa ka socda, wallaahi baanay meel looga socon. Dadkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo dhaqankiinnii iyo diintiinnii baa saa u gelaysa. Waxaa lagu leeyahay ninka Ugandhiisku markuu ka imanayo xafladaha loo soo dhigaa, xaflado yaa loo soo dhigaa. Markuu Uganda laga keenaye soo qabadsiinaya Soomaaliya, waa nin taajiray, markaasuu beero iyo markiiba dhul buu baayacaa, siduu ila wuxuu waa talaata baysteyni musu dhistaa ile laaluushiyo yaa la bixiyaa si looga dhigo AMISOM oo loo geeyo Soomaaliya. Yaa gunuuncaayna baday, gunuunacaa waxayna baday magaala dhulka ay joogaan dadka ku nool ayaa ina baday. Tii harsanaydna wataa Amxaarada u carartay, Amxaar bay u gashay. Amxaar baa naf laga deeyay. War manamxaar baa naf leh oo bal halkaynu marayna eega. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaaliyay, isbarqabo. Taasina waa taa. Waa yahay baa beriis siiyey, waa xaaraan weeyaan in laga hadlo dhaqan Soomaaliyeed. Waa macooyooyin nimanka ka hadlaya. Nin baa beriis noogu yeedhay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, baruurtii aanu ka dharagnay. Yaa war kalastaro laga qaadinaya, alla iimaanka idinka qaadi. Yaa taasina waa taasoo waa nimankaa weeye, waa nimankaa beriiska iyo waxaa loogu yeedhayo aad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kasta aad joogtaan, dhibaatada waa idin wada haysataa. Waxba ha ka galgalanina xaqiiqada. Xamar ba ugu xun. Maxaa runta looga gabanaya? Waa runta mufanta. Xamar baa ugu xun waxa laga wado oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo fusuq iyo kudaafadoo dhan ka socotaa. Leedii aqoonsaysa caasimadii oo xeer ilaaliye. Maxaa xeer ilaaliye? Maxaa noo war xeer ilaalinta dadka sawaatay? Maxaa noo war? Maxaa noo war? Maxaa inoo haray? Laaluush baa lagu bixiyaa Ugandesku markuu imanayo dhulkeeda. Wuu yidhahdaa inuu tagaa wasiirka gaashaandhigga ee Uganda oo uu yidhahdaa, "Hebelow, adiga korneyle ila gal," xagga AMISOM lay diro. Maalinta la soo qoro birikinaaska ninkaa ka dhaca iyo nolosha uu galo weligii muu gelin. War maxaa carruurteenna loo gelin waaya ee aynu tashan weyn? War maxaad u dhaaranaysaa ee ugu dhaaranaysa marka meel laydin keeno? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhaqankayga, diintayda, dadkayga, ciiddayda, Qur-aanka xalaala idin qabay. War meel Qur-aanka Ilaahay waxaana ku dhaaranaysay wadhaa iyo xaradiin waxaana ku dhaaranaysa, miyaan Qur-aan ahayn? Miyaan hadalkii Ilaahay ahayn? Kitaabkii Ilaahay miyaanu ahayn? Miyaanu idin qabanayn? Ila Ilaahay wuu idin daawanayaa. Miyadaan googo'ayn? Cajaayib waxaasayna haystaa. Haddaba soo qabsada. Haddaba intaas waa intaydii, intaas waa intaydii. Ninkaa duluc, ninkaa duluc, ninkaa duluc, ninkaa Imaaraadka laga saaro waddanka. Ninkaa duluc, Soomaalaay, xeryihiisa weerara, xeryihiisa weerara, ilmaadeeraya. Ninkaa duluc waa masiibada loo soo diray Islaamka. Anigu run baan idiin sheegay ee Imaaraadka. Ninkaa weerara hadduu abaal leeyahay, waxaynu aragnay, wallaahi been idiin sheegi maayo, Inan aabaheed waa Ogaadeen, hooyadeedna waa Yamaniyeed. Ma ina iminkay maqlasiyeen kale 20 sannadood ka hor yaa ayaan magaalada Ottawa isku aragna. Wallaahi be waxay ku dhalatay Imaaraati war Carabiya ayay ku dhalatay, accent male. Markaad halkaa Soomaali ma mooday sidoo wallaahiya ayaa waa laga soo masaafuriyey. Sheekh Saayid binu Suldaan Al Nahyaan caruurtooday isku galaasya ahaayeen. Been idiin sheegi maayo. Waxay tidhi waxaan maqlay uun inantii aan iskuulka wada dhigan jiro hooyadeed leedahay heblaay reerkan aswadka ah. Hadda waa dariskoodii inay baastarin yihiin baan idiin sheegaya. Waxaan reerkan aswadka ah ordoo milix inooga soo qaada. Ka warrama dee, inantii yarayda ku dhalatay ee ku kortay waa laga soo masaafuriyey, dabadeeto waddankanay timid oo sharcigii baa la siiyey. Ka warrama, ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan horta waa idin wada salaamaya, dadka daawanaya iyo dadka dhegeysan doona insha Allah. Salaan kadib, Suldaan Dubbad, meesha ugu daran xaqiiqda runta afka aad ku dhufatay waa magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka.
Maasha Allah, ilaahu maqraadkaa noo waaye.
Xaqiiqa ahaan aniga dad gobol iyo degmo iyo midaan kala jeclaa ma laha, laakiin riyaalka ahaan meesha ugu daran hadda ninkii hadday khudbadeynaya cadaaladda iyo sinaanta iyo waxyaalahaas ka hadlayay, gabadhii la gubay ay gubeen beesha Habargidir ee shiiqaasha ahayd ee uurka u lahayd, ninkii gubay ayaa cadaaladda keeni lahaa oo Mahad Salaad wuu ku haystaa hotel ku yaalo guriga Maama Khadiijo ama Fiyaad agteeda, qofkii yaqaanaba.
Waaye.
Marka cadaaladda ay sheegayaan miyaana ahayn qof qof gubay oo meeskeeda ilaa hadda dhowr iyo toban maalmood talaajada ku jirto?
Ahay.
Oo ilaa xalay loo hanjabaa talaajada waa in laga saara, meed kuma jirin.
Waa gartay.
Marka aawarka cadaaladda marka
Ma jirtee, ma jirtee.
Tan kaloo xigta, 400 oo ciidan Masaari ah ayaa waxay ku jiraan hotel oo Turkiga uu leeyahay oo airportka gudihiisa ka dhisan magaalada Muqdisho.
Waay.
Ciidankii waddanka tababarka loo soo siiyey ilaa iyo dhowr iyo 30,000 ilaa 50,000 way gaarayeen.
Waay.
Maalintuu Xasan Sheekh uu yimid ilaa abtina uu labadaas sano uu joogay, baabi'inta ciidanka ayuu.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Yaa Ilaahay siiyo ummaddiisa garanaayo.
Marka ninkan khudbadiisa hore dhegeysta, aniga waddanka uma ogoli ayuu yiri ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed in la sameeyo waxaan military aan ahayn, booliis aan ahayn.
Bal ka waran.
Marka waddankii daafacayo.
Yaa daafacaya? Ma bilays baa baarin ila waa dulci.
Tan kaloo xigta, shirqoolada loo dhigaayo askarta saraakiisha waa loogaa. Hadda kasoo qaad Farxaan Qaroole, Basra ayaa loogu yeeray isagoo Yurub ku maqan ayaa la yidhi soo gal waddanka. Wuu soo galay. Mahad Salaad wuxuu joogay magaalada Balcad uu joogay. Shirqool baa loo dhigay, miilaa dhulka looga aasay cashaan sida loo baabi'iyo wax sarkaal Maamul dowladdii ka horreysay waxa ay samaysay si loo baabi'in lahaa, war dowladdii kaa horreysay waxay samaysay, adiga maanta haya xukunka meesha kasii ambaqaadoo sii wad ayay ahayd sharafta iyo karaamada.
Waay. Waa gartay.
Adduunkana taas ku dhisan yahay.
Waay.
Meesha marka ma taalo wax la yidhaahdo hadda dastuurkii ayuu dib ugu noqday cashaan meesha dictatori ku qabto.
Waa gartay.
Maxaa marka Allah u naxariista marxuum Maxamed Siyaad Barre ee beesha Hawiye, nimankan Majeerteen Kablala iyo nimankan Isaaq ee ula dagaalaya Maxamed Siyaad Barre marka Hadduu dictatori imaanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Afkiisa iyo dhegihiisana maba ismaqlaanba.
Shalay xukunka intuu la joogay wuxuu dhahayay dastuurkaasi waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo ilaa heshiis laga wadaya.
Waay.
Hal maamul goboleed hadduu ka maqan yahay, wax soconaya ma jiraan.
Waa garta.
Maanta marka muxuu dagaalamaya? Sida loo helo ra-iisul wasaare maqaarsaara iyo madaxweyne awood buuxdahay.
Waa garta.
Sidaas Hargeysa iyo Garowe madaxweyne ku-xigeenadooda ay yihiin oo kale. Waa la iswada ogyahay.
Waay.
Maxaa lahay, Sharici waa maqasla wey.
Waa run.
Odaygaan kale maxaa lahay, Crash waa maqaslo ahay.
Waa run.
Marka
Marka isna maqaslu samaysanaya.
Haa.
Maqaslu markaa ma ka soconaya abada malaanaysa?
Dastuurkana la leeyahay loo bedelayo waa taas wey. Marka xataa dadku waxay haystaa inay xoolo yihiin. Qodobo ayaa dhigaya in dastuurka haddii la bedelayo in dadweynaha afti laga qaado.
Dee waa run.
Aawo aftidii marka?
Ma afti baa jirta, waa la is aftuubayaa.
Marka meeshaan nidaamna ma jiraan, dowladda ma jiraan, Ilaahay baa noo wada maqan.
Maasha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed Looyacadda ilaa Keelacdo, haddaa Looyacadda ka bilow ilaa iyo Raas Cadeer.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed maanta wax u maqan wada haysatee, tuugaana wada haysatee, war aan hurdada iska wada kacne, aan qabiil waxba aan u shacbin, aan gacmaha isqabsano, iska daa.
Ma jirto, Ilaahay bay leeyihin. Maasha Allah.
Iska qabano.
Sax.
Ani marka taasaan aaminsana, axyaa wadani aan leeyahay, Soomaaliha noolaata.
Aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum.